Degmada Qoriley ee ka tirsan gobolka Sool waxaa shil aribari uga furmay beesha Baharsame, waxaana kasoo qayb galay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkan ayaa shir ay beeshu kaga tashanayso aayaheeda gaarka, waxaana ugu horeelka ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliik oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Sool.
Waa shirkii la odhan jiray adigu shirkii xidhxidh ka dambow shir weynoo beeshu isugu timaado kan baa inoo xiga saan u malaynaya anigu. Soo caynkaa maaha. Waxaa la rabaa shirka ka dambeeyaba inuu ka sii khayr bataa la rabaa. Turxaan bixin iyo wadahadal iyo talo ayaa shirkan loo dhigay. In shirkani reerku midoobo oo israaco oo wixii jira la kala buskado. Agoommo fara badan oo boqolaala inoo jooga, dhaawacyo fara badan baa inoo jiifa, kuwa innaga layna ka sugayo xaajadooda layna ka sugayo iyo kuwa innaga inoo jiifaba waa jiraan. Intaasoo dumar oo carmal ah oo dhaqmaatina ah ayaa jooga oo hadda intii xitaa wax dhaceen ka bacdi mid qura aan madaxa loo qoyn ayaa jooga oo taladeedii aan lahaynba, una baahan dhaqaal iyo dhaqaalayn iyo dhowrtaba u baahan.
Waxaa isla dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabaqaabada shirka, Maxamed Cali Hayaan.
Bacdi Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaa mudan, maadaama annagu aanu ahay guddidii qabanqaabada ee hawshaas allaberigeeda inoo dhacay ee qabanqaabadeedu ay soconaysay muddo 2 bilooda, haddaan tolku nagala shaqayn waxba nooma qabsoomeen. Meesha sharaftaa leh, ergada intaa le qaadaysa, rag iyo dumar intii ka shaqaysay ee habeen iyo maalin u dibooday waa mudan yihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa haddii aanu nahay odayaasha degaamadan bari Bahrarsame iyo garaadka, haddii ay doorteen in ay halka kan shirka u asteeyaan, waxaanu arkaynaa taas mahad baanu ku haynaa waayo.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay jiif caaqilka guud ee beesha, Cabdikariin Axmed Salabaan Mursan.
Kan sharaftale isugu keenkeenay marka horta Ilaah baan ugu mahadnaqanaa nabadgelyada iyo barwaaqada iyo doogga iyo dhulka quruxda badan aan joogno iyo xareedda waran iyo xoolihii oo inoo daaqaya, dadkii oo nimcaysan, nabadii oo inoo xidhantay, nimcada Ilaahayna waafajiyey, waktiga wanaagsan Ilaahay baa isugu keen beegbeegay. Horta mahadda Ilaahay baa leh. Ilaahay noo siyaad baanu leenahay, Ilaahu noo barakee baanu leenahay, wixii naga dhamina Ilaahu noo dhamaystir baanu leenahay.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaaga, Cayn iyo gobolka Dolo, Garaad Jaamac Garad Cali, isagoo la dardaarayo duco ka soo jeediyey madasha.
Kulankan iyo isu imaanshahan iyo barwaaqadan iyo nabadgelyadan iyo quruxdan faraha badan ee innagu aynaan awoodneyn inaynu tacab iyo orod iyo xoog midnaba ku keensanno, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay barwaaqo, hadday tahay deganaansho, hadday tahay Ilaahay hadduu kore tolnimada iyo isu imaanshaha iyo ismaqalka iyo midnimada, intaba mid ka mid ah haddaynu 1000 sannadood shaqaysanayno ma aynaan heleen. Allaha caza wajalla ee inoo suuro geliyey baynu u mahad celinaynaa, mahad u qalanta raalli ahaanshihiisa. Waxaynu jazaakum Allahu khayra jasa leenahay guddigii sare ee qabanqaabada ee guddoomiyahooda halkan inagala hadlayey. Waxaan u mahad celinaynaa oan iyana u ducaynaynaa iyo jazaakum Allahu khayra jasa leenahay labada magaalo ee mataanaha ah ee Qoriley iyo Karin oo ruhaantii muddadii yarayd ee koobnayd ee gogosha ay ku jireen hawl aad u ballaadhan qabtay.
Hadday tahay hablaha iyo hooyooyinka madashan qiimaha leh ee quruxda badan ee inoo sameeyey, ee inoo goglay, ee inoo diyaariyey, hadday tahay dhallinyaradii iyo odayaashii iyo magaalooyinkii u kacay hawshan in ay madashan iyo ay qabtaan, Ilaahay ha idin barakeeyo dad iyo duunyaba. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxa aynu barako iyo khayr Ilaahay u weydiinaynaa ciidankeenna maamuuska shirka iyo habsami socodkiisa iyo inoo ilaalinaya, dadka inoo soo daynayay. Haddaan nidaamkaasi jirin fawday noqon lahayd. Ilaahay ha inoo barakeeyo ciidankeenna, insha Allahu tacaala. Allaha barak. Maanta waxaynu xoolaha u qallay inaynu Allaha caza wajalla aynu ku barino, inaynu ugu mahadnaqno nimcooyinkaa uu ina siiyey ee nabadgelyada ah, ee barwaaqada ah, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee isu keen dul saarane Soomaali fara badan maanta ayan haysan. Ku garanno oo isku baraarujinno inaynaan inagu la imaan waxan nimca ee isku keen dul saaran, inaynaan inagu la imaan ee Alla ina jecel uu ina siiyey oo inoogu naxariistay oo inoogu gaar yeelay, inaynu xusno oo u mahadnaqnana uu xaq inoogu leeyahay.
Qadar Tarbi, Somnews TV, Qoriley.